Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan ee waxaa qodobada maqli doonta waxaa kamid noqon doona dowladda Iiraan oo sheegtay in awoodeeda dhinaca ciidan uu sii ballaadhay, iska badaa inuu yaraaday, waxayna anfisay wararka ku aadan in ciidankeeda awood ahaan la degrade gareeyey oo degraded lagu sameeyey ama hoos loo dhigay markaasi awood ahaan, tabar ahaan ama buundo ahaan awooddii ay buundooyinka haysteen. Qodobadaas waxaa kamid noqon doona qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka midka tahay Iiraan, Israa'iil oo ka bilowday dhulka iyo deegaanada ay ka dagaalamayaan ururka Xisbullah iyo iyadoo isku haystaan dhinaca koonfurta Lubnaan in ay dumiso guryaha, isla dhaqankii ay ka bilowbi jirtay kuna taqaanay marka ay burburinayaan guryaha iyo hantida dadka muwaadiniinta ee Falastiiniyiinta duraysan ayay arrintaas ay ka bilowday dhaqankaas oo kale, iyadoo weliba xukuumadii wadankaas eeganayso degmo iyo tuulo halkaasi ay ciidamadu soo galeen iyo judhib waxay ku bilaabeen inay cagaf geliyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo Benjamin Netanyahu ayaa labaduba waxa ay sheegeen inay muhiimad gaara ay siinayaan in la baabiyo tuulooyin dhowra oo halkaasi si looga fogeeyo, ay yidhahdeen, cadaawada dadka Yuhuudda ah ee agagaasi ka dhow. Deegaanka Litani River ayaa kamid a meelaha la sheegay inay weerarada ay ku qaadeen ay ku burburinayaan dhowr deegaan, iyadoo dhinaca kalena ay xaaladda u eg tahay dadka reer Falastiin in ay tahay mid sii adkaanas. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa ka digay in ay tani noqon doonto mid dhegay faray ah, iyadoo Xisbullah sidoo kale la weyday mid kamid a saraakiisheedii ayay waxay ku tilmaantay in weerarada ay qaadi doontaa ay noqon doonaan kuwo aan waxba loola harin, iyadoo ku tilmaantay in ay marmar ka dambaysa ay sii soconayso. Haddaba waxaa soo baxaya welwel iyo walaac weyn oo ku aadan in adduunku hadeerta uu isweydiiyo hubka nukliyeerka ah ay Iiraan ee Israa'iil haysato, iyadoo wararku ay sheegayaan in Israa'iil, maadaama dagaalkii wadanka Iiraan ilaa hadeerta looga gacan sarreeyo, islamarkaana uu Netanyahu uu hadda soo uu ku cabaadayo dunida, uu leeyahay dunidu hay caawiso, ujeedada uu ka leeyahay inay tahay inuu nuclear rido ayay dadka qaarkood ka baqayaan. Sanadkan ayay ahayd markii macadka daraasaadka dhinaca nabadda ee adduunka iyo hubka ka faallooda ee Stockholm International Peace Research Institute uu soo jeediyey in Israa'iil ay haysato ku dhowaad ilaa iyo 80 gumuc oo nuclear, kuwaasoo gebi ahaanba ay diyaaradahu qaadi karaan, qaarkoodna ay gantaalaha ballistic missilesku ay xambaari karaan, islamarkaana ku tilmaantay in ay tahay nuclear qarsoodi ah oo halistiisa wata, islamarkaana aan ku jirin gacmo aamina. Si kastay noqotaba haddaba, iyadoo wadamada Carabtu ay ku mashquulsan yihiin cambaareynta Iiraan iyo inay Iiraan dadkeeda cayrcayriyaan, ayaa la sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisu ay gebi ahaanba ee fadeexadda dagaalka iyo weliba hantahurublada ka dhici doonta ay ka fikirayaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday hadallo la yaab leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca dalka Iiraan Reza Talai Nik ayaa sheegay in dalkiisu gebi ahaanba uu yahay wadan hubaysan, dalka iyagoo dal awood leh, islamarkaana sheekayshooyinka iyo weliba mala awaalada ay iska dhaadhiciyeen cadowga ee ah awoodoodii ayaa la dhimay waa huf iyo been, ayuu yidhi. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinayay aragtidiisa iyo xogta uu ka hayo ciidankiisa qalabka sida ayuu u sheegay warbaahinta Talahi. Wuxuu yidhi Talai Nik ayaa layahay ninkan, wuxuu yidhi weerarada waddankeena ka dhanka ah gebi ahaanba waxaa kaliya aan dhihi karaa waxaynu ku tiirsannahay waa hal shay. Annaga markaynaba waxaanu haysanay waa hubka ugu ballaaran ee annagaa lasoo baxna. Sidaa daraaddeedna hubka waxaanu ka noqonay hodan, gantaalahana waxaanu ka nahnay hodan, waxaanu nahnay niman Alla waxsiiyey, ayuu yidhi, islamarkaana haysta wuxuu ugu yeedhay markaasi hub strategic reserves ah oo dhulka waa alaab maaragtay jaantus kayd ah, iyo wuxuu ugu yeedhay domestic production iyo wax soo saar gudaha ah. Labadaa wuxuu yidhi, domestic productionka iyo strategic reserveskaasiba labada waxay naga caawiyeen, ayuu, dagaal long term soco kara, dagaal daba dheeraada, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo intaa ku daray in xataa haddii ay jiraan, ayuu yidhi, dagaaladu inay sii socdaan, inay sii socon doonaan, sababta wuxuu yidhi 2 decades, 20 sannadood ayaan waxaanu ku wadnay, ayuu yidhi, wax soo saar, kaydin, horumarin, taasoo u ogolaatay, ayuu yihi, ciidamadeena mahadsan ee Islamic Revolutionary Guard Corps, ayuu yihi, IRGC, in ay weeraraan bartilmaameedyada cadowga iyagoo gebi ahaanba tumaatin, precision and effectiveness, ayuu yidhi, iyo weliba wax ku oolnimo uga keenaya, uga jiba keenaya, ayuu yidhi. La-ajiga wuxuu sheegay in ay gantaalahooda berihii ugu dambeeyey oo dhan ay hal shay un xoogga saarayeen, taasoo ahayd in ay noqdaan precise, oo ah macnaheedu in ay tumaatiyaan meesha loogu talagalay, islamarkaana ay gaadhsiiyaan. Intaa wuxuu ku daray in wadanka Iiraan haba yaraatee uusan noqon doonin dal dagaalka oga gambada. Dagaalku uu daba dheeraanaya, dagaalku ha daba dheeraado, sanad ha qaato, hadduu doono 10, hadduu doono 20 sanood ha qaato, Iiraan waxay ku celcelinaysaa soo dhowaada, ayay leeyihiin. Sidaas ayayna u muuqataa inay hadallada ay yihiin, waxayna ka digayaan inay geysan doonaan dhaawacyo iyo damages aan dib looga noqon oo aan dib looga soo kaban, taasoo ay ku tilmaamayaan in ay noqon karto mid ka mid a casharada waaweyn ee ay gobolka ka dhigaan haddii laysku sii dayo in dalkeeda lasii dhibaateeyo. Islamarkaana waxa ay sheegeen in Iiraan ilaa hadeerto aysan hal wadan oo adduunka weli weydiisan Wax caawimaada si public catow leh ama si markaasi tacaadul leh ama si barya leh, si warka u dhigeen. Tani macnaheedu waxa weeye in Iiraan ay weli kalsooni buuxda oo dhinaca hubantida dagaalka iyo sidoo kale sii wadista qorshayaasha ah ay ka leedahay. Waxaana u muuqataa in sidoo kale dhinaca narrative-ka dagaalka Iiraan inay ku tuturoon tahay, maadaama uu qayooday hadalka iyo isku dubridka wararka qaarkood. Wadamada caalamka ayaa sidoo kalena dagaalku uu si weyn u saameynaya. Dalkii ugu dambeeyey ee dadkiisa ka baryaya in la xakamee doono isticmaalka tashiilid wax loo yaqaano ereygaas austerity, ereygaas baan weeyaan in la tashiilo wax walba. Dalka Slovenia ayaa kamid ah. Si markaas kumeel gaara ayayna u joojiyeen gebi ahaanba in ay dadku ay iibsan karaan wax ka badan qofkii 50 litir. Wax ka badan ma iibsan karo ayay yidhaahdeen, haddaad dhoofaysid iyo haddaad baxaysid iyo haddaad gaari wadatid iyo mid weyn haddaad wadatid. Waxayna sheegeen in baabuurta waaweyn ee keliya ee ganacsiga loo ogolyahay 200 oo litir, 52 galaan weeye macnaheedu, halka kalena uu yahay 13 galaan keliya ayaa laydii ogolyahay ayay yidhahdeen. Waxayna ka digeen in kuwaas ay keliya yihiin dadka beeraleyda ah, kuwa 52da galaan ama 200 ee litir keliya loo ogolyahay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Robert Golob ayaa ku tilmaamay in dhibaatooyinka dhinaca, ayuu yidhi, gaadiidka iyo weliba soo gaadhista arrimaha ay sii muujinayaan in dowladda Slovakia, oo ka mid a wadamada loo yaqaano kuwa ugu waaweyn ee dunida markii u horeysay uu shidaalku usii mari jiray, ay muujiso in walaacan ay cirka kusii shareerayso, xilli la sheegay in wadamada qaarkood ay dadkoodu ay ku jiraan xaalad hubanti la-aana, sida Hindiya oo kale oo iyo weliba dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa la sheegay in dhowaan uu markaasi dhaqdhaqaajiyey qaar ka mid ah agabyo istaraatiiji ah iyo weliba xidhiidho uu la leeyahay wadamada qaarkood, inkastoo Shiinuhu ilaa hadeerta uusan ka caban gaaska dabiiciga, sababtoo ah wuxuu haystaa haqabeelka shidaalka dabiiciga ee wadanka Russia oo iyagu ugu roonaaday xilli ay ku xumeynayaan dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in wix loo gaadho bisha Abriil ay ku dhuujinayaan wadamada reer galbeedka, iyaguna dagaalkuna hadduusan toddobaadkan hadda gabagaboobin bilaabanaya maanta bilowday dheh, maanta Isniina bilowday, wuxuu u ekaa doonaa mid hantaadhuble hor leh ay ka dhacdo.
Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caan baxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaadsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.